Inay dadkaas magafayaasha, dad la yaqaano kooban waayo, tobaneeyaha, tobaneeyadaas in la geliyo mas madaxa laga dilaa, mustaqbalkii dalka inay seejiyeen. Qaar la yaqaano magacyadoodana waa laga yaabaa inay joogaan. Baasaboorkiibuu ku dhajiyey 4 casho gudahood. 4 cashona maba sahlanaba qof muwaadin caadiya xitaa baasaboor inuu helo, in lasoo processkii dheeraa inta lasoo maro. Marka waxbaa jira waay, dadka operative jira. Waa laga qaaday, guri baa la dejiyey, tiim baa laisku daray. Xadka Libiya markii la geliyey ayaa horta cadaab u bilowda gabadhii. Ducadii halkaasay uga harta oo caawiya oo hay-adaha dowladda ku jira ama bulshada ku dhex jira in la helo wax qabta oo la ciqaabo dadkaasi. Mustaqbalkii dhallinyaradeenna dhan ayay seejiyeen. Dhammaantood waxaa moodaa wax dalkeenna si gaara uu uga baahan yahay ama ka dhaca inay tahay, ama dadkeena loo geysto ama dad maaragtay annaga naga tirsan ay dhibaato geystaan. Arrintan marka maantay loo fadhiyo oo ah heshiiskan saxiixiisa Qaramada Midoobay, dembiyada abaabulan ee isaga gudba waddamada, waa aad baa loo ogyahay. Adduunkii isku dhaqaalo maahan, isku duruufna kuma noola. Dadkana duruuftooda ayaa looga faa'iidaystaa. Marka annaga dembiyadan abaabulan runtii in loo helo in la xakameeyo, weliba waxaan dheernahay in qofkii dembiyadan dadkii ku suntanaa inay ayagoo xore iska joogaan oo aysan jirin wax lagu dabagalo ama lasoo qabto. Nimankii muharibiinta ahaa ee magafayaasha ah inay magaalooyinka Soomaaliya laga soo bilaabo Hargeysa, Garoowe, Xamartaan, meelaha xuduudaha u dhow oo dhan joogaan, caasimadaha kaleoo dalalka dariskaana ay joogaan. Dadkaas la yaqaan, mustaqbalka dhallinyaradeenniina inay seejiyeen. Case aniga Libiya gabar aan wareystay yar oo halkan waalidkeed baa waayay hal mar. Nin baa gaari la raacay, bajaaj la raacay, jaamacad bay u socotay, 19 sana jirtay. Wuxuu yidhi maaragtay, waan siday sheegtay afkeeda ka sheegtay, ma rabtaa inaan ku dhoofiyo oo Yurub ku geeyo? Waa qof dhalinyaraha iska waa rabaa bay tiri. Weliba wuxuu ugu daray wax kharash oo lagaa rabo ma jirto. Maxaa ka fiican way? Gabadhii baasaboor buu isla markiiba, waa bajaajta waa laga wada degay, baasaboor dhab waay, 4 beri. Marka meesha hay-adaha uu yidhi maaragtay xeer ilaaliyuhu, hay-aduhu inay iskaashadaan, meeshaasay ayay soo gelaysaa. Baasaboorkiibuu ku dhajiyey 4 casho gudahood. 4 cashona maba sahlanaba qof muwaadin caadiya xitaa baasaboor inuu helo, in lasoo processkii dheeraa inta lasoo maro. Marka waxbaa jira waay, dad cooperative jira oo iskaashi leh baa jira waay. Safaarad safaaradaha dalka ka tirsan ka mida ayaa la tegay, second day fiisihii waa lagu dhajiyey. Waa wax sahlan maahan iyaduna oo in la helo dee hal maalin keliya in fiisa lagu helo ayana ma sahlana. Waxbaa jira waaye meeshaas. Diyaaraddii halkan waa laga saaray, waddan baa la geeyey, waa laga sii waday, waddan kalea la geeyey. Waxaasoo dhan airboortkaas sidii qof madax oo kale lagu soo dhaweynaya. Way yaaban tahay iyada laftirkeeda. Sadaqadan cirka ma ducaysan tahay? Iyadaa baa kuu ducaysa, hooyadaa baa kuu ducaysa, ducay isku tuhmaysaa iyo waxbay ayadu iska dhaadhacsiisa. Waxaan wax caadiya maaha in qof free sidaas ugu socda, sidii VIP gaari airboortka looga soo qaadayo, guri inta la dejiyo. Addis baa la dejiyey, waa laga dejiyey, Kharduum baa la dejiyey, waa laga qaaday, guri baa la dejiyey, tiim baa la isku daray. Xadka Libiya markii la geliyey ayaa horta cadaab u bilowda gabadhii. Ducadii halkaasay uga harta, qaybtii inkaartaa bilaabatay.
Ila waalidkii waa laga dhuntay. Waalidkii halkaanuu saldhigyadu ku wareegayaa, wuxuu leeyahay: "Gabadhaydii ma la afduubtay? Ma la dilay? Ma nin baa watay?" 100 shay baa maskaxdiisa kusoo dhacaysa waalidkii, isaguna waa wareegayaa, waa walwalayaa. Markii la garaacayay 15 casho oo dhibaato badanna loo geystay iyo xadgudubyo badan ayaa waalidkeed lala soo hadalsiiyey Libiya gudaheeda ayagoo joogta. Halkaasaa waalidku ka war hela. Waxaa dhacday lacag baa la aruurshay. Lacagtii markii la shubay oo lasii daayay, haddana kuwa kala qabsadeen iyadoon meeshii gaarin. Haddana mid kalea laga shubay. Markaas kadib baa ayay tagtay meel IOM-ta iyo meelihii Soomaalida lagu adeegayay. Saasaa dib lagu soo celiyey oo ay ku dalbatay. Yani qofkaas macnawiyan way u baaba'day, dhibaato xooggan. Waana dhallinyarada boqolaal qaar baa ku dhintay. Waxay sheegtay sidii loo garaacayay lix ka mid ah meel godahay ku jiraanoo baabuurta iyo waxaas iyo marna guri qashin ah la geliyaa, askar baa ilaalisa. Yaa marka ku lug le waayo dadka wax ka cadaabaya dadka Soomaalida, kuwa Soomaaliyaha ka mid ah oo magacyadooda la yaqaano ayaa ka mid a dadka dhibaatadaas gabadhaas marka la sii daayay kuwa sii afduubtay oo kuwa kale usii dhiibayna Soomaali bay ahaayeen. Marka dadkaas inay helaan runtii iyo kuwa cooperativeka la ah oo caawiya oo hay-adaha dowladda ku jira ama bulshada ku dhex jira, in la helo wax qabta oo la ciqaabo dadkaasi. Mustaqbalkii dhallinyaradeenna dhan ayay seejiyeen. Marka maxaa dadkan oo dhan lacagtoodii goormay soo dhacaysaa? Wey waxay soo dhacaysaa lacagtii koowaad markii la shubay, kii halkan bajaajta ilamaa iyo kii Addis Ababa, kuwii ku sii xigay, kuwa Libiya joogay, intuba commissionkoodii markaas soo dhacaya. Waa wax la ogyahay oo xawaalada iyo nambarada lagu diray kulli dadko dhan waa la yaqaanaa. Dadkan oo dhan waa la yaqaanaa meelaha lagu diro lacagaha, xawaaladaha lagu diraa la yaqaanaa, qofka ka qaadaa la yaqaanaa. Xawaaladuhu laga yaabaa inay laftoodu si un ma dhihi kara hadeertaan, waxba kuma shaabadayn karo, laakiin guud ahaan waa wax seriously u baahan runtii in mushkilad weyn oo bulshadeenna haysata, weliba dhallinyaradeenii oo xoogga ahayd. Maalin dhaweystaan soo dhaweynay 100 iyo xoogaa ka mid ah ayaan airport kusoo dhaweynay. Dhallinyaradii shaqaysan lahayd oo dalkan xooggiisa muruqiisa ah wa markay Talyaani tagaanna ama Yurub tagaanna faraha inta laga qaadaa ayay u aragteen boostajooyinka Milaano iyo ayagoo kumaan kun oo xashiish iyo balaayo cabaya ayay dhooban yihiin runtii. Marka dhibaato u baahnayd ayaa maanta protocolkan waa inuu qabtaa, waa in magacyada magafayaasha la geliyaa liistiga oo hadda ka xeerlaaliyuu ka hadlay, oo wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha sharciga fuliya, booliiska ay ka mid yihiin iyo maxkamadahu, inay dadkaas magafayaasha, dad la yaqaano kooban waayo, tobaneeyaha, tobaneeyadaas in la geliyo, mas madaxa laga dilaa, mustaqbalkii dalka inay seejiyeen. Qaar la yaqaano magacyadoodana waa laga yaabaa inay joogaan, wayna joogaanba, qasab waaye. Marka oo si reer hebel noqon markii lasoo qabto way taajireen, waa xaaraan ku naaxyo. Marka aad iyo aad baan runtii arrintaani u baahnayd, loo baahnaa in la gudagalo. Waxaana ka dhalanaya ficil badan, waana in lagu baaqaa dadka ku lug leh hawshan ka ganacsiga dadka, dadkiisii iyo dhallinyaradiisii in lagu baaqo inay ka joogaan, inay intii hore haddaan lagu soo raacan ay maaragtay meeshaas ku joojiyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa iyagana inaynay maaragtay arrintaas mustaqbal xumaa ku jirta. Ayagu waxay leeyihiin ka carara duruuf markaas haysata dalka ku haysata, laakiin miday u cararayaan baa ka daran, ka xun, ka mustaqbal xun. Wax hadda loo cararo, waddamada loo cararayana dhaqaalahoodii hadda waa la soconnaa ay meeshay marayaan. Wax loo cararo male. Dalkan duruuftana haysata inaana ka cararin, sidii aan ku xallin lahayn oo nimankan khawaarijta weeye looga takhalusi lahaa inaan gudagalnaan noo roon. Marka aad iyo aad waa umahadsantihiin munaasabadan iyo wasaaradda cadaaladda iyo abaabulkan fiican ee la sameeyey. Waxaa moodaa inay meeshii bugtay heshiiskan, meeshii bugtay oo ugu darnayd oo argagixisadana dilaysa. Waxaa nooga daran Midka dhiiggeenna iyo mustaqbalka dhallinyaradeenna na seejinaya. Marka waa laba cadow, ayaguna waa ku jiraan laftoodu, oo hadda waa waxaan laga ganacsanayo, dhallinyaradu way afduubtaan oo way ka ganacsadaan. Marka waa mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaanna wixii nooga aadan oo shaqadaasna insha Allahu tacaala diyaar baana wasaaradda cadaaladda inaan garab istaagno. Mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan tacsi ah oo Muqdisho lagu sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo mas'uuliyiintii kale ee ka qayb gashay kulanka ducada iyo qur'aan akhriska ayaa saxiixay buugga tacsida madaxweynihii hore ee Siilaanyo. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray mas'uuliyiin ka kooban wasiiro, xildhibaano, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin ayaa u duceeyey marxuumka iyagoo oo u akhriyey Qur'aanka Kariimka. Dhammaan madaxdii ka hadashay goobta ayaa ka sheekeeyey wanaaggii uu lahaa Siilaanyo ee ku dhehneyd midnimada iyo wadaniyadda.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ahaa nin weyn, Allah u naxariisto, oo Soomaaliyeed oo koonfur iyo waqooyiba taariikh la yaqaan kaga tegey. Laakiin sidaa la sheegay, kullu nafsun daa'iqat ilmowt, kulligeen waa dhimanayna, qof noolaanaya ma jiro.
Marxuum Axmed wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo dhaqaalaha looga dambeeyo, oo waxa uu ku hadlahayaana ay xigmad ku dhisan tahay. Kacaankii markuu dhashay, sidaa uu sheegay walaalkay saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud, aqoon-yahan buu ahaa, laakiin kacaandiid buu ahaa. Nin looga dambeeyo aqoontiisa oo dhaqaalaha looga dambeeyo, wixii hees nala baray oo kacaankii nala baray, asagu ma heesi jirin, ma baran.
Aad looguma dheeraanin marka laga hadlayo taariikhda Siilaanyo. Somaliland intii uu joogay wixii uu ka qabtay oo ay ugu cuslayd inuu jidkaa hadda aynu hayno, xadhiggaa aynu haynee ah wadahadallada iyo xidhiidhkaasi inuu socdo, inuu kii bilaabay ahaa. Marka kaa laga yimaado, laakiin gudahana runtii shaqo culus buu ka qabtay, infrastructure aan hore loo qabanin oo waaweyn baa hirgalay oo ay ka mid ahaayeen waddada Ceerigaabo iyo Burco, waddo xataa kacaankii aanu dhisin ahayd oo inta badan lagu majeerto inay wax badan ka qabteen arrimaha infrastructure-ka. Marka dadaal badan buu runtii deegaankaas geliyey, tacabkaasna dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba runtii aad bay ugu og yihiin.
Intuusan dhimanin 12 maalmood ka hor wuxuu ii keenay qorshihii horumarka qaranka ee 70-meeyadii ee uu hormuudka ka ahaa madaxweyne Siilaanyo, oo dee nin dhaqaalayahan ah, aqoontiisa iyo cilmigiisa wakhtigaas markaa fiirisay iyo sida loo qorshaha loo dejinayay ee ku tusinaysay nin adduunyada casriga ah wax ku soo bartay oo jaamici ah oo aqoon fog oo dhaqaalo leh. Marka waa caawa taariikhdiisa wasiiradii la soo shaqeeya caawa halkan inoogu sheegay. Aad iyo aadaan ugu tacsiyaynaynaa familkii iyo Soomaalidii uu ka geeriyooday dhammaan iyo khaasatan shacabka reer Somaliland.
Waxaan rabaa inaan ka tacsidiyeeyo geerida ku timid madaxweynihii ee Somaliland, oo aan uga tacsideeyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Somaliland iyo qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay intaba inaan uga tacsideeyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda reer Somaliland, qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga tacsiynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa jannadiisa Fardows alaclaa inuu geeyo, innagana inuusan Ilaahay gadaashiisa ina fidnayn.
Wuxuu ahaa nin indheergarada, aftahanimo leh, deggan oo xilkas ah. Allah u naxariisto, dulqaadla u leh. Dad badan waxaysan sheegin markay dhacday colaaddii Kalshaale, waa tii asagii Cali Khaliif, Allah u naxariistee, labadaba ay si geesinimo leh, weliba saan jeclahay colaadda jufadiisa hoose maray hadda nagala joogo iyo senatarkan u jeedaa iyo kuwo kaloo badan ayay u dhexaysay, si geesinimo leh u xalliyey runtii Siilaanyo. Marka hadday tahay colaadda Somaliland, waana qofkii wadahadalkii ugu horreeye bilaabay sida la sheegay ku dhacayuu lahaa. Dadka aan runtii aad iyo aad anigaan u jeclaa lahaa ay ahayd inay Soomaaliya hogaamiyaan oo aysan ku ekaanin Gobollada waqooyi ama Somaliland oo keliya.
Madaxweyne Siilaanyo taariikhda waxaa lagu xasuusta wax badan baa laga sheekeeyey. Anigu waxaan runtii ku xasuustaa kuna ammaanaa uguna duceeyaa waxa weeye maalintii go'aanka masiiriga uu qaatay ee uu yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in la furo. Maalintuu ku dhawaaqayaan waxaan joogay Burco, ururada xisaabtii markaa muxuu ahaayey dalkan ka mid ahaa, innagoo halkaa joogna aqoon-yahan fara badana. Maalintaasi markuu ku dhawaaqay uu hadalkan furayaa, waxaan muxuu ahaay baaq culus baan u dirnay intaanu shir jaraa'id qabannay. Markaasaan idhi muxuu ahaayey arrintaa si aanay hadal nin madaxweyne yidhi keliya u noqonin, waa in la mariyaa golayaasha, waa in la iskugu yeedhaa axsaabta, waa in saddexda xisbina intii la iskugu yeedho golayaashana la iskugu yeedho, arrintaasi sharci laga dhigaa si ay u noqoto ajende qaran oo ajende ummadeed oo markaasi muxuu ahaay uu furmaa. Isla maalintii ku xigtay buu ku dhawaaqay inuu iskugu yeedho madaxdii, inuu iskugu yeedho golayaashii, inuu yidhaahdo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa furan yahay, waana la wada hadli karaa. Iyadoo intii intaa ka horraysay ciddii muxuu ahaay la fadhiisata Soomaaliya ay dembiilo ahayd, ay dembiilo ahayd.
Axmed Siilaanyo wuu hadlay, waxa uu yidhi kaaraha Xamar marayaa madaxayguu ku dul socdaa. Waxaa jooga wakiilkii Itoobiya, Itoobiya oo loo yaqaanay libaaxa Afrika, waagaa Malla Sanaawi uu joogayna run ahaantii ahayd quwadda ugu weyn geeskan Afrika. Waxba aan iskaga tirin kara haynin, Kenya iskaga tirin jirin, Soomaaliya teeduba cuslaysay, Jabuuti farta ugu yeedha, Suudaan ay ka baqato, South Sudan hadalkeedaba daa, dowladda awooddaa leh oo uu joogo wakiilkeedii ayaa uu yidhi kaaraha Xamar marayaa madaxayguu ku dul socdaa.
Muwaadin akadeemi ah oo ka qayb qaatay dhismaha ee hay'adaha dalka Soomaaliya oo wax ku soo kordhiyey. Waxaanu leenahay marka qofka markuu geeriyoodo manaaqibkiisii iyo wanaaggiisii la sheego, waxay tusaale u tahay inuu qofkaa qof ahlu khayr ah oo Ilaahay xaggiisa wanaag badan u jiro inuu yahay. Waxaanu leenahay waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo carruurtii uga tegeyna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Anigoo yar waa 1979-kii, daris baan ahayn, waa isku dhoweyn. Safaaradda Talyaaniga ka soo horjeedkeeduu deganaa, annagana Jubba agteedaan deganeen. Familka aniga isoo koriyana asxaab isku dhow ayay ahaayeenoo wasiiray waqtigaas wada ahaayeen. Ninka abtiga oo isoo koriyey marka nin aan si gooniha u aqaano u arki jiray ayuu ahaa waqtigaas. Midda labaad aan ku xasuusto madaxweyne Siilaanyo waxaa weeye markaan shaqada ka bilaabay Somaliland, xilligii ugu adkeed isagaa joogay oo bilowgii aad shaqada infrastructurekan waagaa ka shaqaynaynay, waddo dhisidda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland aan ka shaqaynayay, nin mas'uulaan ka ah waagaas. Caqabado badanoo na qabsado isagaan toos ula xiriiri jirnay, ilbaabkiisa uu noo furnaa si gooni ah, si gaar ahna waa u wada garanay, waa u garanayay, oo wixii na hor caqaba ah nagu dhaco ayuu naga xallin jiray, si toos ahna wuu u amri jiray.
Si fiican ayaa looga hadlay taariikhda marxuumka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa laga hadlay hal adeygiisii, waxaa laga hadlay furcadaantiisii, waxaa laga hadlay inuu ahaa nin ka badheedha ra'yigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Intaasoo dhan runtii waan qirayaa. Waxaan ku darayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ahaa nin dowladeed, inaanu ahay nin qabiil, inaanu ahay nin kooxeed, laakiin inuu ahaa qof dowladeed. Nin dowladeed ninka lagu qeexi karo ayuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay madaxweyne hore Siilaanyo. Aniga 2010-kii markuu madaxweyne noqonayay siyaasad Soomaaliya kuma jirin, BBC dan ka dhegeysan jiray. Ilaahay amarkiisa 2012-kii xildhibaana soo noqda marka, asagoo 2 sano madaxweynaha anaa xildhibaan soo noqda marka oo madaxda Soomaaliyeed ka mid noqday. Markaas anigana BBC da laga sheegay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa isagu waxa uu ka sheekeeyey intii uu ka yaqiinay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo.
Ninkaasi Allaha u naxariistay 86 sanno ayuu ku dhintay. Noloshiisii, waayihiisii, qiyamkiisii, duruufihiisii waa inay wax ina baraan, waxna ina hoga tusaaleeyaan oo aynu wax ka dheehanno. Sababtaynu xusayno waa taa.
Wuxuu ina baray isagoo da'yar oo carbisan inuu dalkiisa u hagar baxay, waa qirayaan raggii la soo shaqeeyey. Wuxuu ina baray markay xumaato siyaasaddu inaan layska dugsan intay dumaysee bal loo diga rogto. Wuxuu kaloo ina baray inaan marnaba isagoo madaxweynaha Somaliland ah marnaba iyo kolnaba maankiisa iyo maskaxdiisa aanay ka bixin Soomaali waxay isu tahay.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa naxariistii janno Eebe uga baryey marxuumka.
Siilaanyo si kooban wuxuu ahaa aqoon-yahan aqoon dowladeed leh oo jecel inuu u shaqeeyo, uu mabda' kaga shaqeeyo dowladnimada. Wuxuuna ahaa Waddani jecel dadkiisa iyo dalkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Hal wax oon ku kaftami jirna waxay ahayday mar walba meelaha aan ku kulmaynahay meel uun Soomaaliya ka baxsan inay ahayd waa kula kaftami jiray. Waxaan dhihi jiray, anaa Hargeysa imaanaye, madaxweyne martiqaadid adigu hadda kulley muxuu ahay. Marka wuxuu dhihi jiray, waa la gaari doonaa maalinteede, waana lagugu martiqaadaya Hargeysa u dhihi jiray. Marka nin rajo iyo odaytinimo Soomaaliyeed, talo iyo waano markaan is aragna na siiya oo yidhaahdo warbaasha meelaha iska hagaajiyo, sidaa iska yeelo oo maxaanku irahdaa hore usoo socda ayuu ahaa. Marka kaloon isku kulanno, marka kaloon kulanno oo maalmahaas kulanka aan kulmayna maalmihii ka horreeyay ama bilihii ka horreeyay wax fiican ay ka dhacaan Soomaaliyana na bogaadin jiray oo dhihi jiray tallaabooyinka noocaas iyo noocaas aad qaadeen tallaabooyin fiican waaye ayuu ahaa. Aad iyo aad ayaan u waxayn mar kastoon arko anugu adeeraan dhihi jiray.